Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyn doono. Hadduu Waalaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waxyaabaha aanu halkan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre ballanqaad cajiib ah ayuu u sameeyey Maxamed Xuseen Rooble. Ballanqaadkaasi ra'iisul wasaaraha xafiiska la wareegay uu u sameeyey, midka uu kala wareegay muxuu yahay? Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xidhanow. Ra'iisul wasaarihii Allah waafajiyey inuu dalka ka badbaadiyo dagaalka sokeeye. Waxaanu eegi doonaa warbixin ama faallo oo uu qoray wariye weyn oo caalami ah, sidoo kalena xildhibaan ah. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaana ku daawan doontaan. Soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale. Haddii aad ku cusub tahay kugu biir daawade, adiga oo subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, sidoo kalena qaybta hoose araahdaadi waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade, adigoo saaxiibadaada sidoo kale sii gaarsiinaya oo sheergareynaya. Fadlan leegarey, sidoo kalena qaybta hoose araahdaada noogu dhaaf. Ra'iisul wasaarihii Allah waafajiyey inuu dalka ka badbaadiyo dagaal sokeeye, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa faallo ku cabiray aragtidiisa iyo waxyaabihii xogojoog uu ahaa maadaama xafiiska Rooble uu ku jiray. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda waa ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmi ah maanta ula wareegay xilka ra'iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble kadib munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa la magacaabay habeenkii 17-ka Sebtembar 2020 kadib markii la saxiixay heshiiskii 17-ka Sebtembar, kaas oo laga ilaalinayay inuu markaasi erey ku yeesho oo keliya uu ka ahaado fuliye, laakiin heshiiskaasi hirgelintiisa waxaa sida la ogyahay uu ku dhammaaday gacmaha ra'iisul wasaare Rooble. Heshiiska 17-ka Sebtembar waxa uu ahaa mid madax iyo manjal la iskaga xiray oo loogu talagalay inaan weligiis hirgelin, sababtoo ah waxaa ka horeeyay Dhuusamareeb 1 iyo 2 oo wareerin siyaasadeed ahaa, maadaama nabad iyo markaasi nolol ay keliya u caddayd waddo la yidhaahdo muddo kororsi. Waxaa dalku galay mugdi iyo xaalad jahwareer ah oo dadka Soomaaliyeed ay aamineen in dalku uu la galayo faraha colaad sokeeye. Waxaa ciid lagu jaray waddooyin badan. Waxaa magaalada soo galay maleeshiyaad la baxay Badbaado Qaran. Rooble oo uu diirnaxaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, ayaa Ilaah u waafajiyey inuu yidhaahdo maya, isaga oo kaashanaya madaxda dowlad goboleedyada qaarkooda. Dhib halkaa kuma harin ee waxaa bilowday lug jiid toos ah. Qolyihii nabad iyo nolol waxay yareysteen awooddii ra'iisul wasaare Rooble. Rooble waxaa ku dhacday cadaadis dhan walba ah. Markuu xaqiiqsaday in aan lufaaqo laga markaasi daynaynin, ayuu goostay inuu yac iska yidhaahdo duulaanka dul saarnaa. Rooble waxa uu muujiyey calool adeeg xad dhaaf ah. Waxa uu goostay in dalka uu doorasho ka hirgeliyo, taasoo ahayd wadiiqada keliya ee lagu kala badbaadi karay, isaguna aanu tartamin sidii dhici jirtay. Waxaa soo maray maalmo adag. Mid ka mid ahi maalmihii waxaa ka mid ahaa 27-ka Disembar 2021-kii oo bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inuu shaqadii ka joojiyey ra'iisul wasaarihii hore Rooble. Waxaa xigay in isla subaxii lagu yidhaahdo xafiiskaaga ma tegi kartid. Subaxaasi ra'iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay taliyayaasha ciidamada inuu xafiiskiisa tegayo, dastuuriyan aan xilka laga qaadi karin, oo weliba uu lugoyna markaasi lugeynayo, waana uu ka dhabeeyey oo lug buu maalinta xafiiska ku galay. Maalinta labaad ee mixnada ahayd waxay ahayd waa maalintii dhaarinta guddoonka golaha shacabka. Taliyihii booliiska Jenaraal Xijaar waxa uu sheegay in aanu damaanad qaadi karin amniga doorashada guddoonka. Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee hore oo ka yimid maalintaasi Geneva, ayaa ku sugnaa hoolka VIP garoonka Aadan Cadde si loogu dhaweeyo in doorashada guddoonku ay qabsoonto. Waxaa u yimid oo ku soo biiray madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Deni, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, Cabdilkariim Xuseen Guuleed oo dhammaantood musharaxiin ahaa. Dad badan oo ka mid ah wakiilada beesha caalamka, musharaxiinta qaarkood, Roble sida uu doorashada uga dhabeeyey mucjiso ayay ahayd iyo lama filaan. Roble wuxuu mudan yahay in wixii uu dalku u qabtay Raxmaanka kadib in isaga looga mahadceliyo. Waxaa farxad ii ah in aan ka mid ahaa dadkii sida dhow ula shaqeeyey, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbixintan ama qoraalkan dheer ee Ra'iisul Wasaare Roble uu ku cabirayay aanu ka soo xiganay, xogo badanna markaasi siyaabo hoose u bidhaaminayay. Waa hagaag. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xafiiska la wareegay, ayaa ballanqaad cajiib ah u sameeyey Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay si rasmi ah xilka ula wareegay ayaa aada uga mahadceliyey waa ra'iisul wasaarihii xafiiska ku wareejiyey Maxamed Xuseen Roble, isagoo u ballanqaaday in taariikhdiisu aysan duugoobi doonin inta uu joogo xukunka. Wuxuu sheegay inuu ahaa nin dadaal iyo allabari dalkan uga soo samata bixiyey xaalad quus ah oo niyadjab badanna ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu Roble dalka ka soo gudbiyey marxalad xusuus ku reebtay ciddii ka naxaysay dalkan. Waxaan xusuusanaa sidii ay dadkeennu u niyad jabeen iyo halistii ay gashay Soomaaliya, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan xusuus badnayn, kii dadka laayay iyo kii samata bixiyey bilo kadib isku mid ayay noqdaan, adduunkana sidaasi kama jirtee qiimeyn gaar ah ayuu qof walba yeeshaa, ayuu yidhi. Xamse ayaa Roble uga laabqaboojiyey in markan uu rajeynayo in hadda kadib ay xusuusta dadka Soomaaliyeed dheeraan doonto, isla markaana ay xukuumaddiisu ka qayb qaadan doonto in aan la ilaabin wanaaggii iyo samata bixintii uu dalku markaasi u horseeday. Waxaan ballan qaadaynaa inta xukuumaddani jirto inaan dadka ku xasuusino marar badan, siyaabo kala duwan ayaanu dadka ku soo markaasi hor istaajin doonaa, waxaana kaa xusi doonaa munaasabado kala duwan, aadna waan kugu mahadcelinaynaa, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafladdii xil wareejinta khudbad ka jeediyey. Si kasta oo xaaladda noqoto, Xamse Cabdi Barre ayaa horay xafiiska markaasi ugula wareegay ra'iisul wasaarahan xafiiska baneynaya ee lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo isagu markaasi ka tegaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii Soomaaliya uu soo gaarsiiyey doorasho kumeel markaasi waqtigii markaasi sida kumeel gaarka uu hayayna xilka uu baneeyey. Waa hagaag. Waxaanu eegi doonaa markan Puntland oo aanu eegi doono xogo ku gadaaman barnaamij wareedkana aanu ku falanqeyn doono saaxiibada iyo asxaabta inagu xiranow. Wasiir Dhaban Cad ayaa su'aalo laga weydiiyey sababta loo fariisin waayey golaha deegaanka degmada Eyl. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad ayaa su'aal laga weydiiyey sababta ilaa iyo hadda loo fariisin waayey golaha deegaanka degmada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal si ay u doortaan maamul cusub. Wasiirka oo su'aashaasi ka jawaabay ayaa sheegay in dhowaan la fariisin doono golaha deegaanka Eyl oo 25-kii Oktoobar 2021-kii lagu soo doortay qof iyo cod si ay u doortaan maamulka cusub ee degmadaasi. Dib u dhaca ku yimid maamul u dhiska degmada Eyl ayuu wasiir Dhaban Cad ku sababeeyey mid la xiriira arrimo farsamo, balse ma sii faahfaahin. Waxaa xusid mudan in degmada Eyl uu dhowaan ka jiray khilaaf ku saleysan doorashada maamulka degmada, kaasi oo caqabad ku noqday fariisinta golaha deegaanka ee lagu doortay codka shacabka. Nuxurka ayaa daawanaysaa. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinkana ka qaata. Fadlan leegarey, sidoo kalena qaybta hoose araahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino, kuna falanqeyno, kuna faaqidno daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan ugu xiran ee dhacdooyinka iyo warbixinada ka qaata. Fadlan leegarey, qaybta hoosena aaraahdaada inagu dhaaf adiga oo markaasi sheergareynaya daawade. La wadaag sidoo kale saaxiibadaada si ay u helaan warar iyo warbixino.
Waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabadiino.